So marka hada Ilaahana kori waxaaba owlaad hadee iskuulkuu dhiganayo wax kuu baranayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale ifiida isla channelka aad nagala socotaan waa Umuseyn Jarar. Anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaan noo wadaa qisa. Qisada kor fadlan channelka ku cusubta subscribe, like, share, comment. Saxda loo dagaalamansan tahay subscribe kusaa noo like gareyn oo share gareyn. Dhammaantiin masantii, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah waxaan noo wadaa qisa. Hello reer qiso, na soo dhaweeye family Umusan aan iisa socda. So waxaan aadinaa Mareykanka, California. Hello reer California. Runtii waxaba qisada ani aada u qoslay markaan fiirsaday, aada u qoslay. So marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa in adinka ila qosli doontaan. Qisadan waxaa sameysay gabar lagu magacaabo Jackson oo 18 jir ah. Jackson waxay dhiganaysay dugsi sare oo ku yaala California. Waxay ahayd gabar madow ah, Amerikaanka madowga ah. Waxay la nooleed hooyadeed, aabaheed, walaaladeed oo saddex ah, ayadaa ku afar ahayd. Waxay ahaayeen dad yacni iska happy ah. Dabanadan saa la socotiin, sanadan dambe waxaa imaaday yani social media, maalinba maalinba abaa soo baxayo. Waxaa jira aba fara badan oo dunida ay ka wada kheylisay oo yani dhibaatooyin dhalinyaradii iyo caruurihii iyo dadka waaweyn xitaa dhibaato u geystay. Laakiin waxyaabahaas hadda wax ugu muhiimsan oo uguna khatarsan, weliba khatar aad mid nafsadeed iyo maskaxiyan iyo waxyaaba fara badan wato, waxaa waaye appkan lagu magacaabo TikTok. Dad badan waxaa jira TikTok oo inta igala socdaan. So gabadhan markasta waxay jecel dadka jecel inay sameeyaan challenge. Dadka inay dad waxaa jira mogta challenge lasoo dalbado dad sameeya iyo dad challenge ayaga bilaabo oo yidhaahda in halaga soo baxa xujadaas. Marka waxay ahayd qof jecel inay qof kasto challenge ku xirato, qof kasta inay xujo ku xirato. Marka waxay tiri, waxaan rabaa, waxaan dhiganaya dugsiga sare oo ku yaala California. Waxaan u baahanay qof kasta iskuulka uu dhiganayo markaas, yani ama sare ama dhexo ama jaamacad xitaa, waxaan rabaa ugu yaraan inuu soo sameeyo inuu suuliyada jajabiyo oo video kasoo duubo. In yani challenge koowaad sms-kaasu ahay. Challengegaas koowaad dad badanaa kasoo sameeyey, kasoo falceliyey, oo weliba uga badan dalkan dadkan ku nool wadamadan Asia, wadamadan Africa. Wadamadaas waa iska nabad kala dambeyntooda xoogaa liidid sax. Wadamadaas Asia ugu badan iyo weliba qaaradan Africa. Haddana waxay keentay xujo kale kaasoo ah inay dhahday, waxaan u baahanahay in xiisada cashirka iyadoo lagu jiro, yani iskuulka markaad gashid oo si live ah markaad iskuulka gashid ilaa iyo lastiga oo cashirka dhammaana iskuulka laga soo baxay, in live lagu jiro oo livekana aan la daminin, saasaan u baahanahay. Haddana dadka qaaraa sameeyey, wadamada qaar oo dalka Mareykanka gudihiisa xitaa dadaa ka sameeyey, laakiin dadku waa ku wada adkaatay. Challengegaasna waxay weysay yani intay ugu talagashay dadka ay cayinta intay ugu talagashay kama aysan soo bixin. Challenge-ga ugu dambeeyey waxay tiri, waxaan u baahanahay qof kasta macalinkiisa asoo feeraya, weliba la ridayo feerka oo macalinka dhulka ku dhac feerku wadaayo. Ayadaa bilowday, waxay qabatay oday macalin ah oo 64 jir ah, weliba ahaa qof curyaan ah oo xanuunsan, welibana ahaa yani macalimiinta ilaa iyo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, ilaa iyo dugsiga sare ardaydu dhigaya, maadaama ardayda ay jecleed. Marka saasuu macalin ugu ahaa, laakiin wuxuu ahaa qof saaran yani gaari curyaanka. Macalinkii qabatay, mid kamid a ardaydii qabtay oo ka duubayay, macalinkii waxay ku dhufatay feer ilaa feerka dhulka la dhaco, gaariga uu ka dhacay. Isla markiiba ardaygii ka duubay wuu qayliyey. Markuu qayliy waa laisku soo baxay. Yani dadkii iskuulka jooga ammaankiisa sugaayay, dadkii kale, ardaydii kale laisku soo baxay. Isla markii boolisa loo wacay, waa la qabtay, waa la xiray, waa la soo daayay. Maalmo kadib waa la soo daayay because maadaama ilmo tahay waxaana challenge ahaayeen, waa la iska soo daayay. Wax yar xirnaatay, 2 isbuuc xirnaatay, waa la soo daayay. Lastigii haddana isla iskuulkii gudihiisa waxay tiri, waxaan sameynaya challenge kale, yani challenge kale cusub weliba, yani kan hadda ay ku sameyso oday waayeelka oo 64 jirka ee feerka la riday iyo kan hadda ay sameynaysa yani aad u khatar badan, aadna u halis badan, oo weliba waxyaabo kasta laga filan karaa. Waxay soo qaateen baaskooladay soo qaaday. Weliba saa ogtiin Mareykanka hubka waa la sharciyeystaa, weliba hub sharciyeysan dadka haystaan. Waalidkeed biskoolada lahay soo qaadatay, way soo qaaday. Waxay imaatay iskuulkii, Macalin u dhigaya maadada xisaabtay qabatay, halkaasay ka saartay. Macalinkii wuu qalqala maahane, lugihii waxaa kaga soo booday, ii sheeg, jareys. Wuu jareeyey, wuu qeyliyey, wuu qeyliyey, wuu qeyliyey. Markaa waxay ku jira videogeeda, waxaa ku jiro ay dhehayso: "Waxba ha qalqalin, kuma dilayo, keliya waa challenge aan sameynayo." Baaskooladiiba bahashi, ii sheeg, riishad maa la dhahaa, ay dhashka siisay. Intaas macalinkee dul saaranta, waa lasoo kala cararay, waa laga qabtay. Baaskooladii markii saan gacanteeda looga dafo, kor loo korsa, yani saan gacanteeda loo qabteen, kor loo jeedina, xabadii kor u dhacday. Macalinkaas yani sakimo, inkastoo wax kasta ay qadar yihiin, haddana macalinkaas wuxuu ku fakaday sakimo. Isla markii waa la xiray markaa, laakiin waxa waa sheekadooda way adkaatay. Waxaa lala xiray waalidkeed, waxaa la xiray maamulka iskuulkii, kulli dacwaday wada galeen, maadaama dad dhan naftooda halis geliyeen. Gabadha waxaa lagu xukumay inay xirnaatay 6 bilood oo kaamil ah. Waalidkeed waa la xiray, hooyadeed, aabaheed, kulli waa la wada xiray. Iskuulkaasna oo ku yaalo California waxaa lagu xukumay yani qalab ay ku xirto dowladda, oo qofkii taleefon wataa oo soo gala meesha inuu kheyrinayo qofkasta bukisyaa la sameeyey, bukisyada ilmo magacyadooda lagu qorqoray inaysan lasoo geli karin, barta sii gelinaya. Qofka hadduu isku dayo yani hoolka weyn oo iskuulka inuu la soo galo, hadduu isku dayo, gambaleel qaylinayo oo dhawaaqayo lagu xiray, dowlad ku xirtay. Soo marka in badan yani barnaamijyo badan inta waa kaga sheego oo TikTok halistiisa ah, waxyaabo fara badan. Marmarka qaar waxaa jira waxyaabo aadan ogeyn ood ka ogaanaysid oo kaa daahsoonayo oo faa'iido leh ood ka ogaanaysid, laakiin haddana markii loo fiiriyo, yani markii saan insaan loo cabiro, way siman faa'iidadiisa khasaaradiisa, inkastoo aan dhihi kara khasaaradiisa badan. Dalka Mareykankan wuxuu noqday yani meesha ugu badan dunida oo TikTok challenge-ga lagu soo bandhigo, haddana meesha ugu badan realityga challenge-ga realities oo ka dhaca Mareykanka. Xiliyada qaar waxaa dhacaya in la isku dilo, nafaf lagu gooyo, sidaad gabdhan ay sameyn rabtay. Waxyaaba fara badan challenge-ga ah macalinka la feerayo arday badanaa soo sameysay, laakiin facesaskooda qariyaan, lamana oga qofka ay feerin inuu yahay macalinkoodii iyo qof fake ah uusan macalin ahayn. Laakiin arday badan aa challenge-ga soo furta oo feerka macalimiinta la feerayo. Soo marka hada ilaahana kori, waxaaba owlaad hadee iskuulku dhiganayo wax kuu baranayo adagta walaa, oo adduunkana challenge iska wada noqday. Soo marka insha Allah Ilaah kule hanoo xafido owlaada. Zaman waxaa lagu jiraa khariiba, wax kasta ay noqdeen, dunidii oo dhan ba isugu imaaday hal qol. Soo marka insha Allah Ilaah markasta iyo meel kasta wax nagu xafido. Intaanay ku dhantahay qisadana, waxaan iska jeclay maanta qisaan yar iska funny-ga inaad la share gareeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Channelka subscribe ka iloobina, like-ta, share, comment, saaxiibadin la wadaaga. Waxaa dhahdeen asxaabta gabadha qisa ka sheekeysa soo baxa. Insha Allah qofka su-aasha qaba qaybta communityga igu reeba ama Instagramka, Facebooka iyo Snapchatkayga. Maanta mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Peace and love.